Website-ka waxaa waaye xaraf.com. Kusoo dhawaada casharkeena kale oo internetka. Maantana waxaa rabaa inaan ka hadlo tagging. Hadee jeer waxaa maqalnaa dadka ku sheekaysanayaan qofkan wuu soo tag gareeyay markaa Facebook la joogo. So waxaa rabnaa inaan macnayna marka koobaad tagging maxay macno leedahay iyo qaabka loo sameeya. Laba qaaboodaa jirto tagging lagu sameeyo. So labadaasaa isku daya inaa videogan uga hadlo. Tagging marka koowaad markaa macnaynayo, tagging waa magacaaga meel lagu soo qaaday ama magac saaxiibahaaga meel lagu soo qaaday, waa un magacaaga meel lagu sheegay aa laga wadaa tagging. So tagging macnaheed waa saas. So laba qaaboodaa jirta. Qaabka ugu horeeya waa midka masawirka aa ka bilaawo kaa. So profilekaaga aad ma photoskaaga aad ama photo saaxiibahaaga aad, markaa ku dhifatid waxaa raadinaysaa masawirkii aa rabtid inaad tag saartid. Ha ilaawin, waa sheegay tag waxa waaye waa magacaaga meel lagu sheegaa. So qof saaxiibkay meeshaan oo Cabdirasaaq la dhaho waxaa rabaa inaa masawirkiisa soo tag gareeyo. So waxaa sameynaa masawirkiisa soo weyneysana. Markaa soo weyneysto, hoos waxaa arki doontaa amarkii tag. So buttonkaasaa ku dhifana, tag this photo. Markaa tag gareeyo wuxuu igu dhahaa wejigiisaa doorana lese wejigaa meeshaana ka doorana, markaasna magaciisaa ku qoraa. So waa kan Abshira la dhahaa, dhagaa ku siineynaa bas. Hadhowna waxaa dhahaynaa finish tagging. Buttonkan hoose aa ku qoran tahay finish tagging adha ku siinaa. So hadhow markaa magaca qalinkayga markaa saaro, waa ujeedaa magaciisa meesha kasoo baxaya. Sawirka hataa kaliya aragtid waa fahmi doontaa ninkan magaciisa wuxuu yahay. So waxaa la dhahayaa masawirkan waa la tag gareeyay ama masawirkan magacaa la saaray. So saas waaye. So nooca ugu horeeya waa kaa. Haye, nooca labaadaa fiirinayna. Nooca labaad waxa waaye tusaale home ada commentka. Nooca labaad oo taggingka waxaa kusoo arki doonaa comment. So masawiraa soo qaadana meeshan. Markaa soo qaato waxaa rabaa meeshii commentka imaana, markaasna qofka a commentka ku tag garayna. Yacni waxaa rabaa inaa qofkaas ogeysiiyo, yacni fariinta a qoraya ama commentka qoraya inaa asaga u wado, qof kale u wadin. So waxaa qoraynaa at ka bilaaweynaa. Marka magaca qofka qoraynaa, Cabdirasaaqa marka la wadaa. So Abshir aa la dhahaa saaxiibkay meeshaan, Cabdirasaaq Abshir. Tagging aa la dhahaa. Waxa waaye waxaa ku dhahaa messagekayga meesha ku qoraa. So markii aa ku qortid hadhowna maxaa dhahaa? Entera taabanaa. Taabashadaa taabto automatically hore waa ka arki kartaa Cabdirasaaq waa ka look at this aa ku dhahay, fiiri masawirkan aa u diray. So qaabka labaad oo taggingka lagu sameyna waa kaa.